Fadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha aqalka odayaasha ee guurtida Somaliland oo uu shir gudoominihii gudoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaashii fadhigaasi ka soo xadray waxay maanta meel mariyeen islamarkaana ansixiyeen ajandaha kalfadhiga 51aad ee golahaasi geli doono muddooyinka fooda inagu soo haya. Ka hor intii aanay mudanayaasha cod gacantaaga u qaadin ansixinta ajandaha kalfadhiga 51aad, waxay dood dheer ka yeesheen qodobada uu ajandahaasi koobsanayo. Intaasi kadibna mudanayaashii fadhigaasi maanta ka soo xadray oo tiradoodu gaadhaysay 47 mudane waxay cod gacantaaga u qaadeen ansixinta iyo meelmarinta xeerkan. 45 mudane oo ka mid ah xildhibaanadii masaaka soo xaadiray fadhigaasi golaha guurtida waxay cod gacantaaga oo ay qaadeen uga codeeyeen haa, halka hal mudane ka aamusay, guddoomiyuhuna aanu codayn. Guud ahaana sidaas ayuu ku meel maray ajandaha kalfadhiga 51aad ay geli doonaan mudanayaasha aqalka odayaasha ee guurtida Somaliland. Oo gudoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan markii xildhibaanadu codkaasi ku kala baxeenna uu ku wargeliyey xildhibaanada inuu goluhu xidhan yahay, islamarkaana kulan dambe layskugu iman doono maalinta Sabtida ee fooda inagu soo haysa, iyadoo guddoomiyuhuna isla halkaasi xildhibaanada u soo jeediyey inuu safar caafimaad u bixi doono una soo duceeyaan. Waa Faysal Fifa, shabakadda caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.